Hay-adda SIDO ayaa maanta tababar ku saabsan doorashooyinka maalmahan socday kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo jeedinaya Ismaaciil Barise.
Hay-adda SIDO ayaa maanta tababar ku saabsan sida ay ku dhici karto doorasho daahfuran oo loo wada siman yahay kusoo gabagabaysay magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo dhowr maalmood ah socday. Tababarkan maanta lasoo gabagabeeyey ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro isugu jirta rag iyo haween, waxayna hay-adda ujeedka tababarkan ku sheegtay inay ugu talagashay sidii ay doorasho loo wada siman yahay ay dalka ugu dhici lahayd, iyada oo la ilaalinayo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay. Intii uu socday tababarkan oo ciwaan looga dhigay aragti wadaagga dhalinyarada ayaa waxaa lagaga dooday nidaamka federaalka iyo habka loogu gudbi karo dastuurka qabyada ah.
Marka inay madax bannaan yahay oo dad oo naftirkooda yihiin dad principal ah ay dhahaan madaxweyne raalli lahaa oo meeshan waa lagaaga adkaaday in la dhihi karo waa wax aada u fiican oo qofna xuquuqdiisa aan la lumin. Xuquuqda dadka in la ilaaliyo waaye, ayadaa muhiima. Waxa doorasho loo qabanaa, loo dadaalaa, maxaa waxaas dhan waxaa la raadinaya waxay tahay nolosha muwaadinka sidee u wanaagsan, sidee uu nabad ugu joogi karaa waddankiisa, sidee nabad ku ahaa karnaa, sidee horumar ku gaari karnaa, sidee ilmehena wax u bari karnaa, sidee waddankeena u dhisan karnaa. Laakiin waxaa jira waxa la yidhaahdo negative attitude. Haddii aa aaminsan tahay wax walbo, haddaad laamigan tagto, dadka jidka maraa, ninka kaa hor imaada waa alla ninkaas fiirsi u egyahay, alla muxuu tuug yahay, weligaada maadan aragyaa. Waxaa jira waxa la yidhaha negative attitude.
Markii uu gabagaboobay tababarka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay Cabdiraxmaan Colaad iyo Sowde Sheekh Nuur oo ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay tababarka, iyagoona ka warbixiyey waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkan.
Ka mid ah ardayda seminaarka u socday maalmahan, seminaarkaas oo looga hadlayay doorashooyinka. Marka alxamdulilah, hadda maanta si wanaagsan ayuu noogu soo dhamaaday. Seminaarka waxaa soo qaabaqaabiyey hay'adda SIDO, waa uga mahad celinaynaa. Sidoo kale seminaarka waxyaabaha ka faa'iidnay, maadaama election ku saabsanaay, aanan dhihi karaba xataa wuxuu kusoo aado xilligii loo baahnaa, maadaama dalka uu doorasho ku jiro. Marka waxaa anagoo dhallinyaradii ah ayay waxay noo qabteen fursad aan uga hadalno sidii anaga wax u aragno. Dalka wuxuu leeyahay madax, sidoo kalena wuxuu leeyahay dhalinyaro oo door muhiima ku leh. Marka sidoo waxaa isla qaadaa dhignay sidee, maxaa la dhahay, dalka doorasho looga qabtaa, dhalinyarada door noocee ayay ku leedahay. Ananka ahaantayna haddii nala dhihi lahaa doorasho ka qabta, hadda xaaladda ku jirna ka fiirinayno, maxaa noo wanaagsan dalka, nidaam noocee ku fiican, framework noocee inuu qaato, federalism maa jiro noocyo aan maalmahan socday, haddii aa qaadano muxuu faa'iido noo leeyahay. Maasha Allah, marka waxyaabo badan ayaa kaga hadalnay oo in badanna maskaxdayna wax badan aan kaga faa'iidnay. Oo mahad celinaynaa macallimiintii jaaniskaasna siiyo waqtiga noo huray oo maxaa la dhahay, iyo sidoo kale TV-ga. Marka waxyaabo badanaa nooga soo baxay, waa la nabadgeliyey kolleyba, waana ka faa'iidnay. Waa uga mahad celinayaa TV-ga iyo dhammaan hay'adda SIDO sida wanaagsan ay noogu qabteen seminaarka.
Nuur waaye. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa hay'adda sida oo noo qabatay training-kan labada maalin soconayay. Waxyaabaha ka faa'iiday waxaa ka mid ah hababka doorashooyinka u dhacayaan, inay ka qayb galaan dhalinyarada, haweenka, odayaasha, dhammaan bulshada dhan. Waxaa kaloo aan soo jeedin lahaa in door muhiim ay ka qaataan haweenka doorashooyinka wadanka ka dhacaya guud ahaan. Sidoo kale dhalinyarada ayagana inay qayb lixaad leh ka qaataan doorashooyinka, oo maadaama ay yihiin madaxdii beri, in oo la siiyo fursadaha ugu badan iyaga.
Waxyaalaha aad ka faa'iiday maxaa ka mid ah seminaarka inta qabanaysa?
Seminaarka waxaa ka faa'iiday waxyaabo badan. Waxaa ka mid ah qaabka doorashooyinka loo qabto, faa'iidada doorashada ay leedahay, federalismka wuxuu yahay, faa'iidaduu leeyahay, khasaarahuu leeyahay, waxyaabo badan aan ka faa'iidnay. Waxaa soo jeedin lahaa inay doorashada si nabad ay ku dhacdo, xilligeeda ku dhacdo, si loogu talagalay ku dhacdo, insha Allah.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.